Nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobolimaadu tahay wuu garanayaa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi Togwajaale ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen waxqabadka muuqda ee muddadii yareyd ee uu xilka hayay gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, uu ka fuliyey magaaladaasi Togwajaale. Odayaashan iyo dhallinyaradan oo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ku nool magaalada Togwajaale, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oonu si xaqiiqo ah uga sheegaynaa inaanaan hore u arag guddoomiyahan oo kale. Guddoomiyahan wuxuu joogay 5 bilood oo keliya, wuxuu sameeyey laba wadoo lafdhabarta magaalada ah, ta galbeedka magaalada uga baxdo hore iyadoo aan loo samayn galbeedka wax laamaya, iyo ta dhakhtarka tegaysaba. Weli maanaan arag guddoomiye 5 bilood jooga oo sameeyey laba wado oo la taaban karo. Waana guddoomiyaha keliya dareenka shacbiga la socda, ku dhex jira shacabkiisa, og ka wax soo gaadhaan iyo kayna waxba soo gaadhinba.
Odayaasha degmada Togwajaale waxqabadka guddoomiyaha ayaanu soo dhaweynaynaa. Laba wado oo muhiima ayuu sameeyey. Waxaa ka mid a tagta dhakhtarka, midna waxaa u baxdaa galbeedka oo halbowlaha magaalada. Marka aad baanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee Cabdi Saleemaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo odayaashii degmada Togwajaale, waxaan halkan ka soo dhaweynaynaa waxqabadkii guddoomiyaha cusub ee Cabdi Saleebaan muddada yar uu joogay, waxqabadka uu sameeyey, sida waddada galbeedka magaalada u baxda iyo ta kale iyo dhakhtarka waddada u tagta iyo waxyaabo badan oo kale, siba nabadgelyada, dejinta, waxyaabo badan buu magaalada ka qabtay. Qashinkii oo hagaag looga xaadho oo awalan aad looga xaadhi jiray. Markaa guddoomiyaha waxaan leenahay hawshiisa hasii wataan leenahay, ana jiraan leenahay.
Haddaan ka warramo guddoomiyaha cusub ee iminka degmada Togwajaale haya, waxqabad muuqda ayuu durbaba qabtay, sababtoo ah laba wado ayaa uu sameeyey. Mid waa tan dhakhtarka tagta, midna waa tan galbeedka ka baxda. Waxqabadkiisii durbaba uu muuqdaa.
Dhaqan magaaladan Togwajaale, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdi Saleebaan oo muddada gaabana uu joogay ka dhabeeyey ballanqaadkiisii waxyaabo badan oo ay ugu horreeyaan laba wado oo midi dhakhtarka tagta, midna galbeedka u baxda. Runtii waxa weeyaan guddoomiye aad u firfircoon oo soo maray Togwajaale. Aad iyo aad bay u.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmadaasi Togwajaale.
Abalama gadee garode agtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay.